Dhaqaalaha la iswadaarsanayo dhegaheenna way ku soo wada dhacdhacayaan. Waxay noqdeen ciyaaru maanta maxay balka meel hal ciyaartooy qudheeta lagu baayaco 200 oo milyan. Meesha maxay balka halkii ciyaartooy 200 oo milyan maraya qiimaheedu. Maanta inagu runtii maxay balki waxa weeyaan waxaanu taagannahay jarjarta salaankii koowaad.
Inagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga oo ugu yar, Qabyaaladiid waxa ay ka shaqeynayaan waxa weeye waa waxaa dhibaato inagu hayso qabyaaladu. Waxaan kuu talin lahaa dhalinyarada maxaaday guddoonsinayo qalabka oo ah lafdhabartii ummadda in aad garab istaagtaan ururka Qabyaaladiid oo mar walba ka shaqeynaya dhibaatada qabyaaladu nagu hayso. Qabyaaladu cidda ay dhibaysaa waa dhalinyarada, ma dhibayso dadka waa.
Noloshan waxaanu idin idinka weeye, maaha dowladda, maaha qabyaalad, dagaalka qabyaaladda, waa idinka, idinkaa fariinta qaadaaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar iyo lababa inaana kubaddu noqon qabyaalad wax lagu ciyaaray, noqoto wax qofka lugtiisa lagu qadariyo. Aamiin idhaha.
Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala ujeeddada ay kooxdu ku dhiirigelinayso dhallinyarta ciyaartooyda ah in Ilaahay inoo guuleeyo o inoo rumeeyo. Cudurrada maanta ugu waaweynayna hayana qabyaaladdu kow bay ka tahay iyo qaadku. Taa inaynu la dagaalanno oo iska kaashanno xukuumad, dadweyne iyo ururadan u dhisanba aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay.
Isnidhi intaad waano aan haw ficil la socon ula tegi lahaydeen, malaa waxa ka fiican walaaladiin inaad inta yaree tari karaysaan aa ula tagtaan. Haddaad maalin walba maqasho hay'ad baa waxina tartay, hay'ad baa koobina siisay, hay'ad baa kabina siisay, hay'ad baa kubadina siisay, maanta maalintu way ka duwantao way ka qiimo badan tahay. Waxay uga qiimo badan tahay saddex qof oo ururka qabyaaladiidka ka mid ah oo jeebkooda gacanta geliyey ayaa intaa maanta waxa weyn inoo ah jeebkooda ka soo saaray oo garashadooda ay siisay inay walaaladood intaa ku daraan. Haddii saddex qof oo urur weynaha qabyaaladiidka matalaya intaa ay qaban karaan, bal waxaa sawirataan 10,000, 20,000, 30,000 oo qof oo qof kastoo Somaliland ka mid uu hal waxoo wanaagsan qabto, Somaliland oo inoo qurux badata ayaa ka dhalan lahayd. Markaa walaalayaal, waxaan idinka filayaa inaad dhammaantiin inaad fariinta midnimada qaadaan, inaad fariinta bulshadana inay isjeclaato isdhex gasho inaad qaadaan, inaynu ciyaarno kubad ka xora qabyaalad iyo qabiil.
Jiraan aada iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa Cabdikariim Axmed Mooge iyo Khadar iyo inamadii noo soo abaabulay tobankiinan tiime halkan jooga iyo dhallinyarada kale. Waxaan leeyahay waa inaad difaacataan qarankiina, qarankiina oo bilaa qabyaalada waa inaad difaacdaan. Waa inaad maalin walba waxa aragtaan waxaanay indhuhu jeclaysan